Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Maxamed Macalin Saadaq. Waxaan joognaa magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Maantay halkan ayaan ku ciidnay. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro ummadda islaamka meel walba oo ay ka joogto dunida dacladeeda iyo daafeeda, gaar ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kull caam wa antum bikheer. Waxaan kaleeto rabaa inaan halkan hambalyo aan uga diro saaxiibaday, familigayga iyo qaraabadeyda meel kasta oo ay ka joogaan dunida dacladeeda iyo daafeeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kull caam wa antum bikheer.
Cabdibaari oo jooga caasimadda Galmudug. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan muslimiinta ugu hambalyeynaya Ciidul Adxaa oo ay maanta noogu beegan tahay. Maasha Allah, Galmudug si fiican ayaa looga ciiday. Ciiddan waa ciid aad u weyn, waa ciiddii Ciidul Carafa, ciiddii weyneed weeye. Ummadda muslimiinta dhammaan, asxaabta iyo akhyaarta dhammaantood waxaan ugu hambalyeynayaa ciid mubaarak ayaan leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo.
Waa Said Cali Xasan Cismaan, ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ugu hambaleynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maalinka koowaad ee Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed farxad ku ciida oo farxad kula ciida ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa shacabweynaha muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo aan ugu hambalyeynayo ciidatan Ciidul Adxaa. Waxaan ciidan maalintan fadligeeda aan Allah subxaana watacaala ugu baryayaa in waddankeena oo amni iyo xasilooni iyo barwaaqay bashbash uu nooga dhigo.
Maanta dowlad goboleedka Galmudug aad baa looga ciiday. Waxay noo ahayd maanta maalintii koowaad ee Ciidul Adxaa. Shalna qaar u ahayd maalintii koowaad ee Ciidul Adxaa, maantana u tahay maalintii labaad ee Ciidul Adxaa. Shalay annagu waa sonneen, Talaadadan bisha aragnay, Talaada Talaada ka sideedeed, Arbacana 9, maanta ay 10 noo maanta aan iidnay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan familigeyga.